Degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug waxay dadweyne kala duwan kusoo dhaweeyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu safar ugu socday magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaasha ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha, waxaanay ugu baaqeen inay nabadda xoojiyaan. Madaxweyne Gaas oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Puntland ka go-an tahay ilaalinta nabaddu. Wariyahayaga Cabdi Casayr oo ku sugan degmada Xarfo ayaa warkaasi soo diraya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayna weheliyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Farataag, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Madaxdan ayaa ujeedkoodu safarkooda ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, duqa degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir ayaa kusoo dhoweeyey madaxdan degmada Xarfo.
Waxaa si niyad samiya iyo gacmo furan iyo sharaf idinku soo dhoweynaya dhammaan shacabka reer Xarfo. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal, ku soo dhowaada degmada Xarfo. Iyadoo oo safar dheer aad soo gasheen, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa wakhtigiinna aadna siiseen iyo isutaagga isukaya taagteen, insha Allahu tacaalaa.
Intaasii kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay in nabad laga gaaro magaalada Gaalkacyo.
Runtii wanaag tiro badan iyo soo dhoweyn tiro badan ayaan kala kulannaa, ay qeyro wadaninimo ay ka muuqato. Maanta halkan waxaa ila socdaa wafdi culus oo isugu jira Puntland iyo Jubbaland. Waxaa shalay inoo yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiiro tiro badan iyo wafdigaas oo Jubbaland iyo Puntland waa mataana weeye. Markii mid runtii ay ama wuxun ka jirto shaqaaqaahi ama wanaagu ka jiro, waa isu nimaadnaa, waana kulannaa, waana tashanaa. Hadda waxay noogu yimaadeen iyagoo madax Soomaaliyeed ah, iyagoo odayaal Soomaaliyeed ah, in ay ka qayb qaataan dejinta xasaradda ka dhalatay magaalada Gaalkacyo. Marar badanna waan ku celceliyo, waan ka hadlay arrinta iyada ahi, waxaa dhaliyey iyo sababta ay shidadaas ku timid. Puntlandna mid iyadoo ay beri ka tahay oo shaqa ay ku leedahay maaha. Marka inay nala arkaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna ay arkaan dee ciddii shidada wadda ama dhibta waddaahi in loo sheego, la yidhaahdo dee dhibta joojiya, oo la fahamsiiyo, loona caqli celiyo ayay u yimaadeen. Puntlandna mar walba iyadu waxay u tahay diyaar nabadgelyo, darisnimo wanaag iyo horumarka oo laga shaqeeyo. Puntland weligeed xasrad kama shaqayn, shiddo kama shaqayn, dhibaatadana kama shaqayn, dhiig la daadiyana horseed kama aysan noqon. Haddana wixii lagu yaqaanay bay diyaar u tahay. Laakiin dhanka kalena Puntland xaqeeda iyo dhulkeeda midna cidna magan uga noqon mayso. Shacbigeedana inay difaacdo oo ay naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ay difaacdana waajib diiniya iyo waajib dawliya oo saaran weeye.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in nabad loo baahan yahay lana taageero nabad waarta.
Aanan filayo inaan arkaynay soo dhoweyn aada qaali u ah. Waan ku faraxsanahay marka koowaad wakhtigii iigu dambayseen soo maro intay la ekayd iyo maanta intay la egtay populationkeeda farqi badan baa u dhexeeya. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay nabadda iyo barwaaqada ugu sii wado oo ay horumar kale sii gaadhaan. Sida madaxweyne Cabdiweligaas uu sheegay, annagu waxaan u soconnay bal arrintii shaqaaqooyinkii ka dhacday Gaalkacyo sidii loo dejin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu soconnaana waa nabad. Xarfadan maanta aan joognaa nabad bay ku dhisantay, colaad kumayna dhismin. Maantana waxaan dareemayaa dad Gaalkacyo ka soo baxay oo soo barakacay inay yimaadeen. Waxaan doonaynaa guusha Rabbi bay la jirtaa, laakiin inaan nidhaahno guusha yaala nabaddaa leh, nabad baa wax keenta, nabad baa horumar leh, nabad baa lagu degaa, nabad baana barwaaqadu ku timaadaa. Lafti kasta waxaan u baahannahay in nabadda lagu saleeyo oo nabaddu ay aasaas noqoto, taasaana shayga asalkaa. Aad baanan Ilaahay uga baryayaa inuu nagu guuleeyo. Uma soconno dulmi, uma soconno inaan xaqdarro iyo cidna dhib loogu geysto. Waxaan rabnaa Soomaalidu oo dhan markaad ka soo qaaddo waa dad ehela, walaala ah, meel aan ku kala maqnayn.
Cabdi Casayr, Somali Channel, Xarfo.